Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale. Muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa saddex qalad oo ay sameeyaan dadka ku cusub kombiyuutarka. Dabcan, wax walba oo aad ku cusub tahay, qaladaad ama cillado way imaanayaan, waa qasab midaas. Laakiin waxaan idinla wadaagi doonaa saddex ka mid ah qaladaadkaas iyo sida maaragtay loo xalin karo. Marka qaladka ugu horeeyo oo inta badanna la sameeyo waxay tahay waxa la yiraahdo poor file organization. Poor file organization waxaa la yiraahdaa, tusaale ahaan, kasoo qaad computer qof kale uu leeyahay ayaad soo gashay, login kusoo samaysay. Desktopka markii aad imaatay ayaad desktopki waxaad ku aragtay faylal tirada ka batay oo desktopka dhooban oo meel walba ay daadsan yihiin faylasha. Midaasaa marka waxaa la yiraahdaa poor file organization. Hal mar sawirkan ila fiiri. Sidaa ujeedaan sawirkan, faylal iyo foldaro ayaa desktopkiisa daadsan. Sidaa ujeedaan, wax file organizing la yiraahdo ma lahan. Sidaa ujeedaan, faylashii ayaa meel walba daadsan. Marka arrintan waxaa la yiraahdaa poor file organization. Sidee marka ku xalin karnaa arrintan? Sidaan ku xalin karna waxay tahay in aad faylashaada aad foldaro u samaysato, system folder wax la yiraahdo aad samayso. Sida hadda aad ujeedaan folderkan oo kale, waxaa ku jiro wax alla wixii file 2018 la sameeyey ayaa folderkan ku jiro. Midkan kalena waxaa la sameeyey 2019kii, wax alla wixii file 2019 ah halkan ay ku jiraan. Midkana sidoo kale oo 2020ga ah. Midkan kalena ila fiiriye, folder system sidaana la yiraahdaa. Halkan waxaa ku jira sawiro, all images waaye. Markaa soo gasho all images, halkan waxaa ku arkay folder kale. Isaga markaa gudaha usoo gasho, haddana waxaa sii gelaya folder kale. Folderka markaa soo gasho, booth backdrop category la yiraahdo ayaa haddana sii gelaya. Marka categorygaas aad sii gasho, haddana waxaa sii gelaya folder kaleete oo ah 2021, sanadkii 2021kii folder ah ayaad sii gelaya. Marka folderkaas soo gasho, markaas waxaa tegay imagekii aad u socotay. Marka folder system sidaas ayaa la yiraahdaa. Midkan kalena waa la mid, sidaa ujeedaan. Qaladka labaad marka ay sameeyaan dadka ku cusub computerka waxay tahay improper shutdown wax la yiraahdo. Sidaan ognahayba, computerka wuxuu leeyahay meel laga shido iyo meel laga damiyo. Marka haddii aan ka damiyo meesha computerka laga shidayo, haddii aan ka damiyo, waxaa imaanaysa computerka inuu ciladoobo ama uu stuck stuck noqdo oo computerka dhan isku dhegdhego. Mana fiicno in meesha computerka laga shidayo inaad ka damiso. Computerka wuxuu leeyahay meel laga damiyo oo loogu talagalay ee shirkaddii sameysay computerka ama Windowska sameysay ee ugu talagashay in laga damiyo. Haddii aan hal mar isla fiirino meesha sida computerka aad u dami karto, halkan haddii aad soo gasho, haddii aad timaado halkan start menuga aad ku dhufato, halkan waxaa kaaga muuqdo waa power button, oo haddii aad falaarta korgeedo waxaa kuusoo baxaya waa power. Marka haddaan ku dhufano, wuxuuna siinaa afar option. Optionka koowaad waa lock, inaan computerka lock ku xirno, inaan sleep u dirno, inaan shutdown dhahno iyo inaan restart u dirno. Marka meeshaana laga damiyaa computerka. Haddii aad rabto inaad damido, halkan ayaad imaan, halkan aad shutdown ka dhehaysaa. Sidaasaana loogu talagalay computerka in loo damiyo. Qaladka saddexaad ee ugu dambeeya marka wuxuu yahay inaad iska indho tirto wax alla wixii software update ah, applicationadaada ama programyadaada ama xitaa windowga computerkaaga ku jiro. Markii laguu soo diro update, inaad updatekaas aad iska indho tirto, aad horey uga socoto. Ogaaw, mar walbo update la sameeyo, waxaa meesha laga saaray ama la xaliyey waa cilad markaas jirtay. Softwarekaas cilad ku jirtay ama cilad markaas ay arkeen dadkii iska lahay softwarekaas ayay xaliyeen. Haddii marka adiga update laguu soo diro oo updatekii aad qaado weyso, waxay ka dhigan tahay marka ciladii la xaliyey inaa adiga u nugushahay oo virus in computerkaaga uu soo galo aad u nugushahay. Marka mar walba waxaa fiican markii update laguu soo diro in aad computerkaaga ama softwaradaada dhammaantood ama guud ahaan systemka computerkaaga inaad update u dirto. Sidee marka update aan ugu sameyn karaa computerkayga? Haddii aan hal mar settingska aan isla tagno, saa ujeedaan, halkan hoose waxa kaga muuqdo waa Windows update. Haddii marka aan ku dhufto, wuxuu igeynaa marka meeshii Windows update aan ka sameyn lahay. Hadda Windowskayga, saa ujeedaan, waa up to date oo maalin dhexdaas ayaan update ku sameeyey. Hubintii ugu dambeysay ama markii ugu dambeysay oo la hubiyeyna waxay ahayd maantay 4 saac iyo bar, barqadii saaka oo kale ahayd. Xilliga muuqaalkan aan duubayana waa xilli maaragtay duhuradii camal ah, sida ujeedaan, 8 saac camal. Barqadii saaka 4 saac iyo bar camal ayaa update, yani check lagu sameeyey oo la hubiyey in update uu jiro in kaleete.
Computerka marka asagaa si automatic ah update markuu soo dhaco ii sheega, hore iga sheegaa update aa jiro, updatekaas imaaday, update ku samee ayuu leeyahay. Markaas aan ta imaado ayaan update ku sameynaa. Marka halkan ayaad imaanaysaa, waxaa leedahay marka check for updates. Hadda waxaa laga yaabaa in update uu soo baxay, waxaa laga yaabaa inuusan weli update uusan imaanin. Marka waa sugaynaa inta ku hubinayo wax update ah inay jiraan iyo in kalete. Uu wareegana oo waa uu hubinaa. Intuu ka hubinaya marka aan iska sugaynaa, iskaga dulqaadanaynaa. Waxaa laga yaabaa in xoogaa in muddo ah uu qaato, laakiin ilaa iyo intaan oo dhan inuu qaato ma ahayn, dhib ma lahan, laakiin waa aan iska sugaynaa meeshii nala gaartaba. Sida ujeedaan, hal update ayaa soo dhacay oo hadda markii aan check ku sameeyey update ayaa soo dhacay, wuuna soo degay, horuna kasoo degay. Update markii uu soo dhacay horu, yani horu wuxuu uga sameeyey download ayuu ku sameeyey. Haddana waxaa ku socoto waa installation ku socoto. Sida ujeedaan, installka markii uu dhameeyo, 100% u gaaro kadib, wuxuu leeyahay restart ku sameey computerkaaga. Marka updatena sidaasaa loo sameeyaa ama loo maaragtay check gareeyaa. Waxaana fiican computerkaaga iyo guud ahaan systemkaaga inaad mar walba ay ahaadaan up to date. Marka intaasaan jeclaystay maantay in aan idinla wadaago. Muuqaalkeenana maanta intaas ayuu ku egyahay. Fadlan muuqaalka haddii aad ka heshay like saar, siina share gareeyay. Mahadsanid.